Kii dhaliili jiray haddaan iska dhicinayaa.
Waa wareeg, waa ku qabsa caadi.
Qofta sadaashu ku kala kacay jiinkadan oo roobka soo deynayo oo halka sariir oo alwaaxa ku dhex taalo oo Joorar xitaa oo ka dhamaaday.
Waa dhib sax oo taas waa dhib.
Maanta waxaa idiin wadaa waxyaabo badan oo dhaqankii hore oo Soomaalida uu ka faani jiray, balse maanta caadi iska noqdeen.
War intaas waxaaba kaaga sii daran, qoftaas dahabay gadaa, shan apartmentiya leedaaniyo.
Waa wareeg, waa ku qabsa caadi.
Qofta sadaashu ku kala kacay jiinkadan oo roobka soo deynayo oo halka sariir oo alwaaxa ku dhex taalo oo Joorar xitaa oo ka dhamaaday.
Waa dhib sax oo taas waa dhib. Fiiri.
Qoftaas ku qabsa saaxiib, Ilaah kuu barkay qoftaas.
Gaari ma wataa qofta?
Gaari xataa shan baabuur, shan baabuur.
Abaay, abaay.
Adin leeyahay daalin, Ilaah kuu barkay saaxiibkay qoftaas niyo.
Inuu sax.
Shaqadaas gal, ani saas kuugu ogaa.
Waraa ka cabsan kowdhe, waa maasantaasa wanaag la jeceshahay. Waaba ku riyoonayaa qoftaas in aan leeyahay saacan laga bilaabo.
War ani xataa waa kuugu riyooda qoftaas gal adiga.
Tan kale fiiri, qof is wata Allah ku salaadne saas camal qof is wato.
War waa haystaa waa.
Yah, xabadda suurta Allah ku sahlo ah. Ilaahu annaha iga reebin, Ilaahu waa noo jeeda, waa wada baahannahay, Ilaahu naga wada reebin, Ilaahu noo wada sahal. Sheekaa idiin waday, awowayaashan waxay ku mahmaahi jireen xoolo dumar waraaba ayaa ka dhaartay. Mahmaahdan waxaa filayaa inaysan dhagahaada ku cusbeen. Mahmaahdan waxay sawiraysaa dhaqankii iyo aragtidii hore ee Soomaalida, taasoo u muuqata mid uu isbeddel weyn ku imaaday hadda. Tusaale ahaan, raggii hore ee Soomaalida waxay ahaayeen kuwo aad u jecel in maamulka reerkooda iyaga gacantooda uusan ka bixin. Sidoo kale waxay ku dadaali jireen in hantida reerka ay noqoto mid ay iyaga ay maamulaan. Sidaa daraaddeed waxay iska ilaalin jireen mulki ama xoolo dumar, kaasoo berri ka maalin xaasku ay kumana sheegato sidaan oo kale.
Roolaale, xaalad deji, buuqan maxaa waaye?
Xaalada deji iyo buuq maxay tahay? Wallahi nin abaal ma noocaan ahayd maho abaal laaway waa kugu weynaa abaal lahayn haddii.
Adiga abaalkan kusoo celis maanta maxaa waaye?
Abaalka kusoo celis maxay tahay? Adiga ilmahaaga waagi abaar daba dheer ma ilooda dahabkiina idiin gaday xoolaha aan lahay.
Dahabkii 10 sano ka hor.
Oo 10 sano ka hor admaa iskala adiga ilmaha inaa abaar u dhimateen eed aan xoolahayda isiin abaar u dhinteen.
Laakiin xilligan casriga ah, halkii awowayaashan ay ka dhihi jireen xoolaha dumarku waa la iska ilaaliyaa, dhallinyarada qaybtood waxay bay raadinayaan qoftoo jeebkeeda uu kuusan yahay oo xoolaheeda ay la cunaan. War ileen Soomaalidii hore waxay la dhuudhuubnaayeen ani camal abataadka ayaa ka wada xirnay. Waxay dhihi jireen nin soori kaa qaaday waa nin seefi kaa qaaday. Mahmaadan waxay caddaynaysaa heerka Soomaalidii hore ay ka sariigan jireen in magac uu ka raaco hunguri xumi ama hunguri weyni. Taas beddelkeeda maanta waxaa caadi iska noqotay inaad aragtid dad cunto isku dagaalaya ama kuwo ka qayb galaya tartan loogu yeeray tartanka cunto cunista. Alla, maxay mahmaadani tahay dhaqan wanaagsan oo inaga munguuray.
Dadkii dhaliili jiray haddaan iska dhicinayaa, dhexdeenna kuwii ku jiray dhooshaan dhooshaan
cadaynaya. Waxaan maqli jiray indha adag arooskeeda ayay ka boodaa. Gabdhihii hore ee Soomaalida waxay dhaqan u lahaayeen in ay ka xishoodaan in ay muujiyaan dareen farxadeed maalinta arooskooda, waxayna ceeb u arki jireen inay muujiyaan dareen rabitaan, si aan loo dhihin heble waxa ay sugi lahayd in la guursado. Sida maamaada erayadeeda aad ka dareemi kartidba, indha adeeg ayay ku tilmaami jireen gabadha arooskooda ka cayaarto. Laakiin maantay waxaad arkaysaa aroosad shidanayso arooskeeda oo weliba buufinayso cadow ay sheegayso in ay ka xun yihiin horumarkeeda iyo farxaddeeda. Hadda waa cadow ayada oo keliya ay arkayso. Ilaah waa nagu imtixaanin cadow aysan cidna arkaynin. Dad waa dadkii hore, hadalna waa intuu yidhi markii la dhahayay been ayaa moodi jiray. Bal kaaliya tan ugu dambaysa ilaa arka. Rag qowl ayaa xera, dumarna meher. Runtii iyo ballan ilaalintii labada waa yaraadeen, waxaana soo baxay tallaabooyin badan oo dhiiri gelinaya beenta iyo ballanka baxa, sida haasaawaha dadka qurbaha iska dhiibo xoogo kuwooda ayna diiwaan gashado, iyo kuwo kaloo baraha bulshada ku isticmaalo xoogo aan ahayn kuwoodii saxda ahay, iyo kuwo kaloo badan. Adiga daawade, haddii aad og tahay dhaqan Soomaalidii hore ay lahaa jirtay oo dabar go'ay ama halis ugu jiro inuu dabar go'o, qaybta faalada nagula wadaag.